Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaad la socotaan, saakee aruurnimada hore wadanka Turkiga waxaa ka bilaabanaysa doorashada wareegii labaad ee wadankaasi Turkiga oo lagu ballamay maanta oo Axada uu ku beegan 28-ka bisha May. Sidaad la socotaan, wareegii hore ee doorashada wadankaasi Turkiga waxaa xilka murashaxnimada, xilka madaxweynimada markaasi u baratamay afar murashax oo kale ah Erdogan, Kılıçdaroğlu, Muxaram Ince iyo Sinan Ogan. Si walba ahaatee, ninka lagu magacaabo Erdogan waxa uu helay 49.51%, Kamaal isagana wuxuu helay 44.88, Sinan Ogan isagana wuxuu helay 5.17%, halka Muxaram Ince isagana uu helay 0.43. Sharciga wadanka Turkiga wuxuu qabaa qofkii 50% iyo wadartood ama wax ka badan keena xilka madaxweynimada isaga ayaa qabanaya. Ninka lagu magacaabo Sinan Ogan isagu waxa uu kusoo baxay kaalin markaasi aan la filayn oo markaasi dadka shacabka Turkiga aysan filayn. Ninkan masraxa siyaasadeed wadankaasi Turkiga laguma aqoon oo wuxuu kusoo galay kaalintii saddexaad ayuu soo ciriirsaday oo wax la yaab leh ayay ku noqotay shacabka wadanka Turkiga. Ninka marka afiirisadna wax codadka ugu badan uu ka helay afar markaasi xisbi oo wadankaasi Turkiga ka jirta. Afartaas xisbi oo kale ah Zafer Party iyo Cadaalad Party, Elcum Party iyo Turkiye Itifakad Party. Afartaas xisbi oo Midoobay ayuu markaasi codadka ugu badan ka helay. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Sinan Ogan xisbigan afartan xisbi isu tagay haddii ay isu tegi lahaayeen xilli hore, maadaama iyagu jiritaankooda dhan afartan xisbi ay midoobeen 2 bilood oo keliya, haddii yacni bilo hore ay midoobi lahaayeen, 5 bil ka hor camal, waxaa dhici lahayd ayay leeyihiin ama ay qiyaasayaan in markaasi kaalinta saddexaad ama kaalinta labaad uu soo ciriirsan lahaa ninkan Sinan Ogan lagu magacaabo. Sidaas oo kale Sinan Ogan codadka ugu badan waxaa la sheegaya inuu ka helay dad dhalinyaro ah markaasi isbedel doon ah oo markaasi aanan doonayn inay sii arkaan Erdogan iyo Kılıçdaroğlu oo markaasi u arkaan inay yihiin dad da ah oo markaasi iyaga laf ahaantooda dhalinyaradaas waxaa ku jirta ayaa leeyahay calmaaniyadii wadankaasi Turkiga ee reer galbeedka markaasi ay kusoo kobciyeen. Si walba ahaatee, maanta oo Axad ay tahay waxaa loo ballansan yahay doorashada wadanka Turkiga iyo dadka inay u codeeyaan ciddii markaasi ay doonayaan. Sidaa la socotaanna, Erdogan wareegii hore wuxuu helay 49.51, halka Kılıçdaroğlu isagana uu helay 44.88. Aan markaan dib u eegno taariikhda doorashada wadankaasi Turkiga iyo isbedeladii wadankaasi Turkiga kasoo dhacay. Bal aan ku bilaawno sanadii 2002-dii oo keliya. Sanadkii 2002-dii baarlamaanka wadankaasi Turkiga waxaa loo baratamayey 550 kursi oo markaasi xisbiyada ay u baratamayeen. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee markaasi uu hogaaminayay Erdogan ayaa codadkii ugu badnaa markaasi helay, kuraastii ugu badnaan markaasi ku guuleystay. 34.42% ayuu xisbiga Erdogan markaasi uu helay oo waxay ku guuleysteen 363 kursi ayay markaasi ka heleen baarlamaanka, halka xisbiga mucaaradka ee iyagana ay heleen 19.42%, iyagoo markaasi helay 178 kursi, waa xisbiga Jamhuuriga Shacabka. 2014-kii markaan eegno doorashada wadanka Turkiga xilka madaxweynenimada, Erdogan ayaa faktii koowaadba kusoo baxay oo isagu wuxuu helay 51.80%, halka Ekmeleddin Mehmet Ihsanoglu isagana uu helay 38.45%, halka Salaaxudiin Demirtas isagana uu helay 9.76%. Sanadii 2018-kiina doorashada wadankaasi Turkiga ka dhacday waxaa u baratamayay xilka doorashada madaxweynenimada ilaa iyo lix murashax oo markaasi xilka madaxweynenimada doonayay. Erdogan ayaa faktii koowaadba wuxuu ku qaaday cod lala yaabo, 52.59% ayuu kaga guuleystay xisbiyadii kale. Muxaram Ince oo hadda ahaa doorashada sanadkan 2023-ka ahaa ninkii ugu hooseeyey xilligaas wuxuu helay 30.64%. Salaxudiin Demirtas isagana wuxuu helay 8.4%. Gabar lagu magacaabo Meral Akşener iyaduna waxay heshay 7.29. Haddaba xisbiyadaasi markaas Erdogan saddexdii doorasho ee ugu dambeysay dhararbaxyo kulul ayuu la dhigayay, iyaga oo markaas ujeeda ayuu cagaha wax ka dayay. Laakiin sanadkan 2023-ka waxbaa ku dhegan ninka la yiraahdo Erdogan Oo waa loo baqayaa, sababtoo ah dadkan mucaaradka badankooda waxa ay gadaal ka riixaya wadamada reer galbeedka, iyagoo markaasi doonaya in Turkiga dib loogu soo celiyo calmaaniyadii markaasi ka jirtay oo dib loo soo celiyo dhaqankii markaasi islaamnimada dadka ka fogeynaya, halka isagana uu muxaafid ahaa oo u dadaalaya dadka in islaamnimadii markaasi ay ka fogaadeen in dib loo soo celiyo. Aan markaan insha Allah waxaan isla eegi doonaa, aan isbarbar dhigi doonaa labada xisbi ee saake aruurnimada hore wadanka Turkiga yacni markaas ku baratamaya, waxay diidan yihiin iyo waxa ay ogol yihiin. Xisbiga mucaaradka iyo xisbiga markaas uu hogaaminaya muxaafadka Erdogan. Xisbiga mucaaradka wuxuu diidan yahay muhaajiriinta in wadankaasi Turkiga ay yimaadaan, halka Erdogan isaga uu meel dhexe markaasi ama uu ogol yahay muhaajiriinta. Erdogan isagu wuxuu ogol yahay kobaca dhaqaalaha ayaa ka muhiimsan ayuu leeyahay ilaalada deegaanka, halka Kılıçdaroğlu isagana uu leeyahay deegaanka ilaaladiisa ayaa ka muhiimsan kobaca dhaqaalaha. Kılıçdaroğlu isaga marka loo fiiriyo isdhexgalka dhaqanka bulshada aad ayuu u diidan yahay, oo isaga wuxuu leeyahay in dadka Turkida iyo dad kale ay soo dhexgalaan ma habboon, halka Erdogan isagu meel dhexdhexaad uu ka taagan yahay. Erdogan markaa fiirisid wuxuu leeyahay faragelinta xagga dhaqaalaha suuqyada wadanka Turkiga in faragelin badan lagu sameeyo yani waa uu diidan yahay xisbigiisa, halka xisbiga ninkan ee Kılıçdaroğlu uu leeyahay, inkastoo meel dhexe uu ka taagan yahay, uu leeyahay waa in faragelin lagu sameeyaa. Ilaalinta dhaqaalaha gudaha, Kılıçdaroğlu wuxuu leeyahay waa inaan xoogga saarnaa ilaalinta dhaqaalaha gudaha, halka Erdogan isagu meel dhexe uu ka taagan yahay oo labadaba dhaqaalaha gudaha iyo dhaqaalaha adduunka oo xor ah markaasi uu isku doonayo inuu markaasi isu wado. Si walba xisbiyadan marka la isbarbar dhigo xagga dhaqanka, xagga dhaqaalaha, waa isdiidan yihiin oo markaasi waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Markaa fiirisid xagga dhaqamada isdhexgalka, markaa fiirisid Kılıçdaroğlu isaga waa uu diidan yahay sidaan hore idin tusay, laakiin hadda si gaar ayaa idin tusi doonaa. Halka Erdogan isaga meel dhexe uu ka taagan yahay oo ma diidana in markaasi dadka ay isdhexgalaan, mana ogola, laakiin meel dhexe ayuu ka taagan yahay. Si walba ahaatee labadan xisbi ee wadanka Turkiga ka jira baratan aada u xoogan ayaa ka dhexeeya. Doorashadii wadanka Turkiga wareegii koowaad, Erdogan isaga waxa uu ka helay gobolada uu codadka badan uu ka helay waxaa kaalinta koowaad ku jirta, sida shaashada hortiina aad ka arki doontaan, Bayburt oo iyada uu ka helay 78.86%, Gümüşhane oo iyadan uu ka helay 74.42%, Rize oo iyadan uu ka helay 72.79, Yozgat oo iyadan uu ka helay 72.70, Çankırı iyadan uu ka helay 72.14%, halka ninka mucaaradka ah ee Kemal Kılıçdaroğlu isagana gobolada ugu badan ee codadka uu ka helay waxaa kaalinta koowaad ku jirta Tunceli oo iyada uu ka helay 80.26%, Şırnak oo iyada uu ka helay 75.85%, Hakkari oo ka helay 72.32%, Diyarbakir oo iyada uu ka helay 71.96, Batman uu ka helay 67.57%. Insha Allah doorashada saaka ee aruurnimada hore ka bilaabanaysa wadanka Turkiga iyo sida markaasi xaaladdu ay kala tahay iyo xaaladda ay kala taagan tahay iyo codbixinta si toos ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Ku xirnaaw page-kayga Xasan Cusmaan Xaaji iyo channelka Idaacadda Buuluxbay. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.